Ducadan waa ducada ugu wanaagsan. Haddii aad ducadan Ilaahay ku barido, Ilaahay wuxuu kuu hanuuninayaa owlaadaada. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ilaalinayaa owlaadaada. Culmahaaga maalin dambe amarkaaga ma diidi doonaan haddii aad ducadan ku ducaysato. Ilmahaagana waxay kuu noqon doonaan rabaayad amarkaaga keliya adeecaan, waxaa jeceshahayna sameeyaan keliya. Waana ducada ugu saxiixsan oo Ilaahay haddii lagu baryo tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay uusan soo celinin. Waana jaanis aan caadi ahayn. Ducadan waa ay yar tahay. Qur'aankaa Ilaahay ku tilmaamay, rasuulkaa noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waana ducooyinka ugu wanwanaagsan oo Ilaahay markaasi lagu baryo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaaga Ilaahay kugu hanuuniyo, Ilaahay kaaga yeelo ilmo wanwanaagsan, amarkaaga qaataan, warkaaga qaataan. Zamanka ammaanta aan joogno waa zaman dadkii aan garanayna aan joogin weeyaan. Ilmihii waa la bedelay, dadaa bedelay, iskuulaadkaa lagu bedelayaa, banaankaa lagu bedelayaa, suuqaa lagu bedelayaa. Waana zaman maanta ay waajib ay tahay in aan owlaadeena aan ka warhayna meelaha ay aadayaan, meeshay tagayaan iyo waxay jecel yihiin. Annaga ma awoodi karno inaan ilmahaas aan ilaalino, Ilaah baa noo ilaalinayo. Laakiin waxaan awoodi karnaa, maadaama aan waalidiin aan nahay, in aan ilmahaasi u duceyno, ducooyinkan wanwanaagsanna aan ugu duceyno. Liannahu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena waa uu aqbalayaa. Waalidka ducadiisana Ilaahay maba soo celiyo. Waalidka haddii uu duceeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkaasi ducada ma ku soo celiyo. Waana waqtiyada ugu wanaagsan iyo zamanka ugu wanaagsan oo ducadaa la akhrin waa idin sheegi doonaa. Ha laga faa'iidaysto ducadan. Haddii aad waalid tahay, muuqaalkan noo laygaray, Allah ku barakeeyo. Ilaahayna owlaadaada Allah kuu ilaaliyo, Allah kuu xifdiyo, balaayada iyo zamanka jirta waxyaabaha jiraan Allah kaaga badbaadiyo. Ilmaha waxaa loo dhalaa, walaalayaal, markaa runta ka hadalno, inayna anfacaan adduunka. Maxay nagu anfacayaan? In ay markii waxa weeyaan aan u baahannahayna ay garabkeena soo istaagaan, ayna dhahaan hooyo, aabbe, ay garabkeena soo istaagaan, oo aan tusaale dadka kale: yaa dhalay ilmahan? Yaa dhalay? Hebelaa dhalay. Haddaa ilmo fiican dhashay, maasha Allah, wax lagu farxa waay. Ay kuu adeegaan, ee waxa weeye xoogooda u baahan tahay inayna anfacaan. Markii aan dhimanana, aan geeriyoonane, inay ilmahana anfacaan, ay noo soo duceeyaan, inoo soo duceeyaanne, waa arrin kale aan ilmaha loo dhalay loogu tiiri tacabeelayo waay. Arrinka saddexaadna waxaa waaye farac fiican inuu naga haro, dad wanaagsan inay naga haraan ayaa owlaadaas loogu tiir iyo tacabeelayaa. Marka maadaama ilmahaas rajadaas dheer iyo markaas waxaa waaye hididiiladaas fog aan ka leenahay, in aan waddada kusii dhigno maahan, inaan ilmahaas waxaa weeyaan aan u duceyno in Ilaahay subxaana watacaala ilmahaas Ilaahay noo hagaajiyo, in Ilaahay subxaana watacaala kuwo amarkeena qaataan oo amarkeena adeecsan Ilaahay ka dhigo. Arrinkaasay ku dhacaysaa. Marka shalay ilmaha ayaana siiyey, su-aal waa, shalay ilmaha ayaana siiyey, Ilaahay ayaana siiyey subxaana watacaala. Inay ilmahaasi amarkeena ay qaataane, ilmo fiifiicanna ay noqdaanne, yaana siin karo? Dowladda maa ku siin karto? Lacagta maa ku siin karto? Magaca maa ku siin karo? Shaqo aa ka shaqaysid maa ku siin karto? Maya. Shalaba ayaka kuma siinin. Rabbigii tabaaraka wa tacaala ilmahaas shalay rabbigiina siiyey ayaa haddan leenahay: Ilaahu rabbi raxmaano waana siisee, noo hagaaji. Ilaahu waana siisee, noo hagaaji. Ninbaa waxaa laga hayaa, waxaa xasuustay, ninbaa waxaa laga hayaa, lama dhaho Ilaahayow owlaadna sii, lama dhahee, Ilaahow owlaad wax tarta oo wanaagsan Ilaahow na sii ayaa la dhahaa. Waa iska war badanahaye, wallahi waxaa soo xasuustay nin odaya oo mar masaajid noogu imaaday, isagoo waxaa weeyaan aad iyo aad u cabsanayo. Yuu ka cabsanaa mataqaana? Maahan cadow maaha, ilmuhuu dhaloo ka cabsanaa. Ilmihii waxay leeyihiin aabbaheena ayaa rabnaa markuu dhinto dhexalkiisa inaa kala qaadan. Odag waa dhiman la'yahay.
Odaga maadaamuu dhiman la'yahay, odaga hala dilo, hala dilo odagan, si markuu odaga u dhinto anagana aan u kala qaadano guryaha iyo waxyaabaha odagaan haysto, si aan u kala qaadano. Odayga marka uu noo imaado wuxuu dhahoyaa, war Ilaahay u barya in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan Ilaahay markaa subxaana wa tacaala oo iga qabto. Wallaahi reality xaqiiqatan ah, ilmaha oo saas u habaarayo waa ilmihii u diideen inuu nasto. Har iyo habeen wuxuu helo ayuu ku bixin jiray. Maxay maanta taagan yihiin? Odagaan xaq uma lahan adduunyada inuu sii joogo. Shalayna ayasigana wuxuu dhahayay ilmahayga inay baahi ku noolaadaan, ay waxaa weeyaan ay iga murgaan xaq uma lahan. Waxay xaq u leeyihiin inay ilmahayga ay noqdaan ilmaha ugu fiifiican, ugu nolosha fiican inay noqdaan ayuu odagaa shalay ku taamayey markii uu dadaalayay. Ayakana maantana waxay ku taamayaan ay ku fikirsan yihiin odagaan xaq uma lahan adduunyada inuu sii noolaado. Wuxuu xaqu leeyahay odayaashii hore meeshay ka baxeen inuu ka baxo, si annagana aan u qaadano hantidiisii, aan ugu qayilno, aan ugu tumano, aan ugu baashaalno. Kuwaasna caro owlaad la dhalay waaye, ka waran oo la tirsanayo, waa la dhalay, waa lagu dadaalay, laakiin dadaalkoodii wax ay anfacday ma lahan ilaa inay khasaariyiin maahan. Marka Ilaahay owlaadiina saas kama dhigo, Ilaahay owlaadiina saas kama dhigo. Aamiin dhaha, commentiga aamiin noogu soo qora. Ilaahay owlaadiina saas kama dhigo, kuwa wanaagsan, ahlu salaad ah, waxa weeyaan wax barto, dadka markaas waxa weeyaan anfacaan, dadka xiriiriyaan, dadka wanaajiyaan, Ilaahay ha noogu yeelo. Ducada insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Xadiisaa igu soo dhacay, xadiiskaas oo rasuulkeena wuxuu leeyahay baarinimo waxaa u baarisan, baarinimo waxaa u baarisan waalidkaaga markay geeriyoodaan kadib, waalidkaaga markay geeriyoodaan kadib baarinimada loo sameeyo. Sidee waa marka waalidkaaga markay ay dhintaan see baarinimo loogu sameyn karaa? Waa su-aal. Waa loo sameyn karaa. Waalidkaaga waxay jeclaayeen inaad jeclaatid, waxay xiriirin jireen inaad xiriirisid, qaraabadii gurigaaga imaan jiray markay waalidkaaga noolaayeen inaa dadkaas iyo qaraabadaas waxaa weeyaan aad wanaajisid. Aabbahaagaa wanaajin jiray. Cabdulaahi bin Cumar ayaa maalin maalmaha ka mid ah, bacda wafaati abiihi, markuu aabihiisa dhintay, Cumar bin Khadaab markuu dhintay kadib, ayaa waxa uu suuqu ku arkay nin oo waxa weeyaan herbaadiye ah oo wadada socdo oo kaba fiican haysanin, oo waxaa jirta Jaziira Carab waxaa waaye kuleylaa jiro, qofka waa inuu cimaamad madaxa sii saarto, cimaamadda xataa waa la qoynaa si markaad cabaar sii socoto cimaamadii horeyba ka qalalaysaa, ama maro oo kalaa madaxa la saaranayaa. Xataa maro fiican xataa ma haysto, dhar fiican xataa ma haysto, laakiin ninkaas magaaladu dhex marayay. Cabdulaahi bin Cumar ayaa arkay, marka kor dheer uu ka arkay. Cabdulaahi bin Cumarna markaas wuxuu wataa gaadiidka markaa loogu jecel yahay waxay ahayd fardaha iyo dameeraha oo kale. Dameeroo markaas saaran yahay, cimaamad fiican, dhar fiicanna waa u wataa. Odaygiyo shaadaas ka arkay, odaygii u yeeray, odaygii waa u imaaday, wuxuu yidhi kuleelaa jire, dhulkii waana dhul dhagax oo kuleel iska jire, horta dameerkan iga gadoono, dameerkan iga gadoono, dameerkan qaado waaye. Waxaa kale oo aad markaasi qaadataa oo sii qaadataa cimaamadaana hore u sii qaado, wax yarna fartuu ka sii saaro, wuxuu dhaa intaana sii qaado, waddada kusii mar. Dadka marka Cabdulaahi bin Cumar agtiisa fadhiyeen oo ama Cabdulaahi bin Cumar xaaladoo sameynaya u jeedeyna, waxay ku dhaheen, warar Cabdulaahi bin Cumar oo maxaa samaysay? Soo macnihii ninkan soo nin herbaadiye soo ma ahan? Ha, soo nin macnihii ma ahan, waxaa weeyaan baadiyihii aan garanaynay ka imaaday soo maahan? Ha, dadkaas herbaadiye hal cimaamad hadaa siiso ama hal markaasi aad maro aa siiso ka badan, maxaad lacagna u siisay? Maxaad u siisay markaasi gaadiidka u siisay, dameerka aad u siisay, maxaa waxaan oo dhan ugu wada samaynaysaa? Soo dadkaas macnihii wax yaraaba markaasi ay ku farxayaane, cimaamadda le maxaa isaga deyn weysay? Waa uu dhegeystay, waxa uu ku yidhi, waxaan ka maqlay oo dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asoo dhahaayo, baarinimo waxaa u baarisan, baarinimo waxaa u baarisan waalidkaaga markay dhinteen dadka ay xiriirin jireen oo la xiriiriyo ayaa rasuulkeena ka maqlay. Ninkaana u jeediinne aabbahay markuu uu noolaa ayuu u imaan jiray, kadibna aabbo waxa uu siin jiray wax uu magaaladaasi waxa weeyaan uu ku joogo iyo wuxuu ciddiisii iyo baadiyaha oo u socdo oo waxa weeyaan ugu noqdo Ayuu aabbe siin jiruu yiri. Marka sidaa daraaddeed, maadaamuu aabbahii iu geeriyooday oo anigana aan ka mid ahay dhashi Cumar aan ka mid ahay, ayaan rabaa booskii aabbe inaan istaago, booskii aabbe inaan istaago. Waa kaasaa. Marka ilmaha sababta loo dhalaya waxay tahay in aad booskaagii ay istaagaan, ay ehelkii xiriiriyaan, ay qaraabadii xiriiriyaan, oo tolkii ay xiriiriyaan, oo masaakiinta gurigii imaan jiray la xiriiriyo ayaa la rabaa. Haddii marka oo aabbihii ama waalidka markuu dhintay laba janaaso guriga laga bixiyo, kow janaasadii aabbihii ama janaasadii hooyadii iyo janaasadii qaraabada la bixiyo, iyo ehelkii iyo masaakiintii iyo la bixiyo, oo maalintuu odaga dhintay gurigaasi bes ay ka tahay, dad kale aysan imaanaynin, qaraabo kale aysan imaanaynin, masaakiin kale waxa laga siinaynin, qof kale acla loogu siinaynin, xataa biyo afka loogu taabanaynin. Waxaas macnihii wax fiican miya? Jawaabtu waa maya. Marka siday oolaadeyna u noqdaan kuwana matalo booskii wanaagga aan shalay fadhinay, waalid hadduu ahaana ama waxa weeyaan ama aabbaa ama hooye ahaaw, ay usoo fadhiistaan, waa inaa oolaadeyna aan Ilaahay u barino. Ducadan qaaligana hadda idin sheegi doonana Ilaahay loogu baryo. Waa in ilmaha la tarbiyeeyo, laguna tarbiyeeyo markaasi wanaagga iyo khayrka lagu tarbiyeeyo. Ducada waxa weeyaan sidaan weeye. Ducadan waad ku duceysanaysaa, 40 jeer ayaad habeen walba ku duceysanaysaa, biidni Illaahi albaari waad ku helaysaa. Aniga waxaan ka mid ah dadka baraha bulshada wax ka sheego. Qofka markuu wax sheegana cajala fara badan, kumanaan cajala laga duubay oo duruusaad badan aan waxyaabo badan aan ku sheegay ama ducooyin aan ku sheegay. Maalin maalmaha ka mid a maamo oo ii sheekeynaysa waxay tiri gabar ayada ay waxa ugu sheekeynayso oo ay saaxiibo inay ahaayeen ama inay qaraabo ahaayeen ma kala garanaye, ayaa waxay tiri: "Sheekh Axmeda waxaan markaasi ka maqlay duco, ilmahaygana qaatir bilaahi kala taagnayn, qaatir bilaahi ayaan kala taagnayn. Marka ducadaas ayaan ka maqlo, ducadii waan ku ducaysto, ilmahayga maanta markay hurdada ay kasoo kacaan anoo leys shuminin oo hooyo see tahay iridda kama baxaan. Markay iskuulka aadayaan, markay shaqooyinkooda aadayaan, wallaahi maanta farxadda aan haystay oolaadaa haysto oo ay sidaan i yihiin, Ilaah baa ii kasay, uma ducadii aan ka maqlay Sheekh Axmed ee iga gaarsiiyey." Gabadhi marka waa ii imaatay, caadi aan isku aragnay, way ii sheegtay. Walow dadka daawanayaan iska fara badan yihiin, qofkaasaa ku daawaday ama qofkaasaa ku daawaday ma kala garanay, laakiin waxaan jeclahay waxaan wax iga haraayo oo biri ka maalin jiilka dambe anfacaya in Ilaahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Niyadeedana Ilaahay ha ii yeelo. Walaal, waa idin jeclahay, ha laga faa'iidaysto ducadan. Ducadan 40 jeer ka akhri, xiliyada sujuudda ku duceyso, xiliyada salaatuleilka ku duceyso. Ilmahaaga waxba ha iska inkaarin, biidni Illaahi albaari. Jawaabta waxaad ka sugtaa Ilaahay waay. Owlaadaadan waxaad ka arki doontaa xaalad farxada biidni Illaahi albaari. Waxaad leedahay: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin." Waxay ku jirtaa Suuratu Alaxqaaf ayay ku jirtaa, aayadda 15aad weeye, aayadda 15aad. "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducadaas qiimaha badan, ducadaas ku duceyso, habeenkii ku duceyso 40 jeer maalinta haddaa ka badin kartin, okay waaye, waa iska fududahay. Suuratu Axqaafay ku jirtaa, aayadda 15aad waad ka baari kartaa, ama qoraalkeeda halkaasay kugu qoran tahay, ka qoro, akhriso, ku duceyso. Ilmahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku wanaajiyo, niyadda khayr u sheeg. Waa ducooyinka ilmaha la kari waayey oo macangaga noqdeen, ama waxa weeyaan ilmaha aad is leedahay wadaday ku socdaan wadda sax ma ahan loogu duceeyo waaye. Waana duco haddii aad Ilaahay ku barido Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalayo. Hal arina kalena waa kuu sheegayaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Dacwatu lwaalid", ducada waalidka ee ilmahooda ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaan oolaaday dhaleen, ducadaas Ilaahay ma soo celinaa, absolutely ma soo celinaa.
Ilaah wuu ka aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa uu ka aqbalayaa, leannahu waalidaa tahay, xaq badanaa leedahay, ilmahaas adigaa dhashay, ducadaada Ilaah wuu u aqbalayaa. Ducadaas ilmahaaga ugu duceey, niyadda u fur, haduu Ilaahay kalaal noqdo, hadal fiican ugu hadal, tarbiyey ilmahaaga, wanaaji, maaragtay xuquuqdooda dhooro, qalbiga u fur, una duceey habeenkii. Insha Allahu waxyar ka bacdi waxaa arki doontaa xaalaadka ilmahaagu isbedelay biidni Illaahi albaari, iyo ilmahaagii oo aan maalin sidii hore dareenkii shalay ku jiray aysan ku jirin, iyo ficnaanee dare aad ka dareemaysid, iyo ayakoo adig kuu soo dhowaanayaan ayaa dareemaysaa. Iridda Ilaahay irid aan ahayn oo ilmahaas lala istaago ma lahan. Hay'ad oo ma jirto oo ilmahaas adiga kuu qabanayso, kuu markaas tarbiyeynayso oo ilmo fiifiican kaaga dhigaysa ma jirto. Cid u istaagaysana ma lahan tarbiyeenta owlaadaada, ilaa aad adiga inaad dadaal samayso, aad Ilaahay u dhowaato, aad Ilaahay ka rajayso in Ilaahay subxaanahu watacaala owlaadaada kaaga yeelo owlaad aad u fiifiican oo wanaagsan oo qalbigooda qalbi fiican yahay Ilaahay kaaga yeelo, inaad Ilaahay ku barido wanaagsan. Wasala Allah calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamedin. Liketa, shareta xaggiina waa, commentiga kusoo qora aragtidiina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.